Qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Jubilee ee magaalada Mombasa ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay sheegeen in uu weli arrimaha siyaasadda uu ku lug leeyahay. Hogaamiyaashan oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ugu baaqayaan madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta inuu markaasi xishmeeyo islamarkaana uu tixgeliyo dowladda madaxweyne William Ruto. Hogaamiyaashan oo ay horkacayeen musharaxii xildhibaan ee deegaanka Changamwe Cabdi Dayib Shaahid iyo weliba sidoo kale Xuseen Iimaan Cunshur ayaa iyagoo ka hadlay arrimahan iyo hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Xuseen Iimaan, madaxda Mombaasa oo Jubilee baan ka mid ahay. Waxaan meeshaan isku nimid madaxdeenna Mombaasa oo Jubilee inaan la talino madaxweynaheennii horeeto oo Uhuru Kenyatta. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, waddanka 10 sanaad soo xukumaysay, waa aragtay garowday, gurigaaga ku laabo. Kenya ha u horseedin inay dhibaato aad maaragtay lacaga ku bixisid oo aad maaragtay Raila Odinga aad isqabsataan ood waddanka aad gubtid. Annaga waxaan kula talinaynaa, maadaama aad tahay madaxweynaheennii horeeto, gurigaagii aad ha lagu xushmeeyo. Madaxweynaha Doctor William Ruto hal xushmee, la shaqee, maandhamaanadan iyo waxaad aad ku wadatay arrada jooji. Sidaasaan kugu maaragtay tunamkusii. Dadka bannaanbaxaya waxaan ugu baaqaynaa, wakhti bannaanbax looma joogo. Dowladdii hal sano xataa ma dhammaanin, hal sano xataa ma dhammaanin. Wakhti hala baxsho, maandhamaanada hala joojiyo, ammaanka ha lagu dadaalo. Waddanka waxaa ka jira, adduunka oo dhan ba waxaa ka jira sixir barar.
Magacay waxaa waaye Cabdi Dhayb, Changamwe aan ka socda, waa reer Mombasa, waana xisbigayna waa Jubilee. Marka waxaan ma garanaysaa aan la talin rabnaa oo fikro u geysanan rabnaa ra'iiskii horay Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, oo hadda shaqo ka dhigtay arrimaha maandamano oo asaga ka dambeeyey in ma garanaysaa aas lacag bixiyo, wiilal oo lacag siiyo oo bangi iyo qamro iyo balaayo ay soo cabbaan, oo ma garanaysaa shicibka hadda ay dhibaayiin, guriyaal ay gubaayiin, dad ay dilaayiin. Marka waxaan ceeb ay u taha lacagtiis oo Kenyaan ka soo dhacay oo aabbihiis mar horeba soo dhacay oo isagana hadda dhacay, lacagtaas hadda Kenyaan ha ku dhammaynin. Tafadal, taajir adaa eh, adaa ku dhex jirtaa guri oo glass, adaana dhagax tuuraysa, annaka guri oo mukuti iyo dhooqaan ku dhex jirna. Ninkii khasaaro qabadi waay. Tafadal, waxaan ku leh, waxaan arrimahan ood waddo jooji. Haddii joojini ways, dowladda way kugu soo jeedsatay. Carruur ahaan ha oynin, ha dhehina familkayga la tagatgareeyo, balaayaha sheegin, adaa isku keente. Hooyada 50 years aad magaranaysaa dowlad security siinaysa oo la ilaalinayo oo magaranaysaa wax kasta loo qabanayo. Laakiin hadda haddii adi lacagta bixinays oo silaax bunduuq iyo balaayo la soo gadayo oo shalay guryaal oo Karen oo lagu qabtay dowladda ay ku qabteen, waxaan adaa ka dambaysa. Waxaan ha naga dhaafo ninkan.
Isku soo wada duubo, kulankan ay magaaladan Mombasa ay ku qabteen hogaamiyaashana ka tirsan xisbiga Jubilee ee isagu markaasi dalka ka arrimin jiray ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dalka uu ka jiro kacdoon dhinaca siyaasadda, isla markaana lagu baaqay dhammaan siyaasiyiinta inay nabadda ay ka shaqeeyaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.